Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan SMC. Runtii barnaamijka inaan ka qayb qaato aadan u rabay, laakiin waqtiga aan noo saamihi waayey, waa ka xumahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalan waan salaamayaa, dhammaan SMC waan salaamayaa. Baadirsalaan, codkayga waxaan rabaa in aan bulshada la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay arrinta ka hadlo ee dadka oo ashraafta arrintoodaan rabay inaan ka hadlo. Ulama meehi, laakiin derisan la ah. Deriskaaga ama ku dayo ama ku diinaa la yidhi. Oo ay dhaheen waa hawaartamaynaa. Aniga aragtidaydii iyo dadnimadeydii iyo garashadeydii iyo halahan jiro, sida ani aan u fahamsanahay isla noolaanshaha ummadeed ama sida garta loo kala qaado, horta dadka waa qaldan yihiin. Haddii ehlu beytka ama ashraafta kelmadooda, macnaha magaca ashraaf waa sax, laakiin adeegsiga waa qaldan yahay. Waa adeegsi munaafiqiin waa, liannahu munaafiqiintana waagii horeba waa jirtay. Waagii rasuulka alayhi salaatu wasalaam dad munaafiqiin oo waa jiray, laakiin waxaa soo bixi jiray wa'yaa soo degaayay. Waayo maalin waxaa ka mid ahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam intii meel ay ku ballamiyeen ay dhaheen akhyaartan kugu yeeraynaa, derbigan hoostiisa fadhiiso, ayaa intay gadaal ay dad mariyeen ay dhagax kor saareen, ay rabeen inay ku soo duldaayaan. Asagoo akhyaar sugaayay ay waxay ku talagaleen inay dhagax kor kaga keenaan, dumiyaan. Waa dad munaafiqiinay ahaayeen, ayagoo leh in oo muslimiinta iyo gaaladan wada hadalsiinayna, dadka gaalada ugu roon ayaan ku wada. Marka waa munaafiqiin. Marka waxaan rabay ujeeddada horta marka adiga aad leedahay labada dhinac aan wada hadalsiinayna, labada dhinac maba jiraba, hal dhinacaa jiro, laba dhinac maba jiraba. Ayagaa hadda ansixiin rabaan. Lafta Gareenna waxaan leeyahay ha ogolaanin, ha ogolaanin in adiga oo lagu yidhaahdo adi Aadan Madoowa la idin hadalsiina, ha ogolaanin. Sababtay tahay waxaa ogolaatay markaasay shaatigaadoo lagula dhigay, laakiin hal dhinacaa jiro. Maamul haddii jiro hal dhinac waay. Waayo waxaan usoo qaadanayaa maamulka Axmed Madoobe asaa isdoortay, dastuuruu haysta, asaa isdoortay. Saciid Cabdulaahi Deni waa isdoortay, Cabdicasiisna doorashadaasuu sameeyey. Haddii kuwaas oo lagu laabto, Cabdicasiis tiis waa lagu noqon karaa, ama ehelkooda ama dadkooda ama dadka wax ka dhexey waa ka noqon karaa. Laakiin maanta ulummada hadday xaq ay fiirinayeen, waxaa la rabay Aadan Madoobe asaa soo duulay, asaa maamul dhisan oo doorasho samaystay oo kala dambeyn jirto, asaga ayaa adow u soo kaxaystayoo oo soo duulayo oo deegaankaanay adow u soo hoggaamiyey. Meelaa loo dhiibay, meel baa laga ogaa. Lafta Gareena meel baa laga ogaa. Lafta Gareen ha lala xisaabtamee, tii asaga uu haayey ha lagala xisaabtamo, inta uu si dhibaateeyey, inta qofoo uu dhibaateeyey. Lafta Gareen dembigiisii, hukuumaddiisi wixii dembi gashay waa ogolnahay oo ha lagu dhibaateeyo ama ha lagu maxkamadeeyo waqtigiisa halis. Laakiin dowladdii Lafta Gareenoo dhisan, kala dambeyn jirto, hay-adaha shaqaynayn ayaa la imaaday. Nin baa tiisa ka soo tegey. Fiiri, asagoo gaddoomiye baarlamaan ah oo dhacay ah ayaa dhiig daadiyey. Yaa dembiile ah marka? Ma tiisaa loogu tegay amise tii oo asaga u ka sharafanaa ayaa ku soo duulay? Marka ninka soo duulay oo tii garaamkii asaga la siiyey oo garaamkiisii oo soo dhaafay oo garaam dadaad uu rabsheeyey, ilaa iyo hadda dhiigu daadina, Lafta Gareen wax dembi kama laha. Caawa hadduu Lafta Gareen uu Baydhabo soo galo oo dhammaan wixii Baydhabo joogaan uu laayo, firi ficilka oo Aadan Madoobe sameeyey, waxaa la rabay in la qiimeeyo maxaa ka dhalan karaa, maxaa ka dhalan karaa. Waxa ka dhashay wax maanta oo meesha taagan waay, way sii soconaysaa. Haddii la rabo in nabadgelyo la helo, ulummada hadday rabaan inay runta sheegaan, shalay waddanka nabad ma ahaa, dowlad ma lagu oga haa, dowladdaasay diidadeeda dadkan ma u yimaadeen haa, annaga tii hore oo nabadgelyadeeda aan ognahay Oo hadda hadday soo laabato aan dhihi karno Lafta Gareenoo ma timid haa, magaaladii ma joogta haa, isugu yeer Digil aw Mirifle, isugu yeer, taladooda dhahda dhig. Annaga ma kaa bixinay haa, baha Aadamadow meesha adiga aad jirtay aad. Waddankan nabad buu ahaa Aadamadow ka hor, waddankan nabad buu ahaa. Nabaddarada yaa keena? Asaa keena. Bax meeshaadii aad, meeshaadii aad. Aadamadow gadaal ha u noqdo, ha qabaho. Lafta Gareen guryihiisa asaga iyo hay-adihiisa nabadeed ha yimaadaan. Lafta Gareen maamulkii ha qof la wareegaan rabnaa. Marka systemka dowladnimada oo Lafta Gareen hayo, systemkaas hagala wareego. Laakiin Aadamadoobe system ma hayo, wax system uu hayo male. Gardaru usoo duulay, asaana lagu maxkamadayna. Midda kale, waxaa kale oo jaahil ay yihiin aan kuu sheega. Wixii meydad ay bannaanka soo dhigeen dhalinyaradii oo ah Cabdulla Isaaq intuu dabaqa fuulay oo gadaal uu kasoo toogtay, dhammaan waa maxkamad. Maxkamadda Heeg bay taallaa. Wallaahi anaa kuu sheega, wallaahi waa maxkamad. Ma Xasan Garguurta waa ku jira, waa maxkamad. Sababta tahay ayagaa maamulkaasay ku duulay, ayagaa meesha baabi'iyey, ayagaa ummaddii meesha eber ka dhigay, ayagaa lagu maxkamadayna. Waana arki doontaa mustaqbalka, wallaahi waa arki doontaa. Marka aniga ulummadaasay hadday xaq sheegayin, Lafta Gareen asaa lagu soo duulay. Lafta Gareen Baydhabo intuu ka baxay maamul kuma duulin, dowlad kale ma rabshaynin, nin kale oo federaalka joogo ma weerarin. Inta oonay oo Xamar joogtay oo naagihii Hiraab adiga u bixisay 24-ka sana Lafta Gareena laga celcelinaya, Koonfur Galbeeda laga celcelinaya. Maanta waa kaasay maraqood ha dhurtaan. Lafta Gareen waa nin loo dhiibay ammaanadii Digil aw Mirifleyo oo qaynuunka oo dastuurkood oo Habiyi uu ogol yahay, Daarood uu ogol yahay, adduunyadu uu ogoshahay. Lafta Gareenaa haayo dastuurkii oo Koonfur Galbeed iyo dastuurkii federaalka ogol. Wax maanta Lafta Gareen uu haayo, Lafta Gareen ha yimaado Baydhabo, ha yimaado. Markuu imaado hay-adihiisii wixiisa ay yimaadaan, Lafta Gareen odayaal ha loo diro, la yidhahdo: "Haye, magaalada maka soo noqotay? Haa, haye, Digil aw Mirifle isugu yeer, taladooda dhexda dhig." Markuu talada dhex dhigaayo, way u dhisan tahay hay-adaheeda dowlad, way dhisan tahay, dastuurkeeda waa dhisan yahay, allankeeda wuu shaqaynaya. Wax hadda loogu naqanayo hogaamiye waay iyo kumeelgaar waay iyo anigaa meesha geystay iyo ma soconayso, mana socon doonto. Laakiin inta ayaga maalinba bayteri lasoo gelinayo, rikoor la shidaayo, rikoor waxaad kusoo duubatuu kuu dhahaya. Laakiin ma aha. War shalay Shariif Xasan markii la dulminayo maxay u reebi waayeen? Hadday cadaalad ay ka hadlaayeen, Digil aw Miriflo hur ah is doorta ma lahaya? Maya. War qof la keensadana lama ogolaan karo, qof asaga isdhisayna lama ogolaan karo. Ilow qof la dhisay oo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo ulummada iyo dhammaan dadweynaha, hataa wax magaratada ay wax ku darsadaan, ay dhistaan, kaasaa shaqaynayo. Marka aniga arrinkaas ayaa aad iyo aad ah uga araysanahay kuwan gabdhahan oo macnaha meesha taga oo saas dhaha. Kuwa ma ina malaha. Kuwa waxa waaye naag ninkii oo abada oo la jiro ayay la jirtaa. Aawa haddii adiga oo ashada aad ka beyso, aday kula jirtaa. Beri haddii kan kale yimaado, kanay la jirtaa. Iyada kii reeyaa reerka iskale waay, waxba ma oga, wax ay og tahay male. Wiilashan la laynaayo, waxaan dhammaanayo waxba kama oga. Habaraa dhibaataysan waxba kama oga. Waxaa u daran keli ah af waa ko may kacaame. Marka maalin aadanow, waxaa mar walbo aad adiga aad xooga saartaa Lafta Gareen asaga dad kuma duulin, asaa lagu soo duulay. Haddii la rabo in la wada hadlo, Baydhabo ha laga tago. Aadan Madoobe baarlamaan uu ahaa, jagu haysay. Hataa haddii uu ahaan lahaa nin baagamoonda ah, hataa hadduu ahaan lahaa waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin asagoo mas-uuliyad Soomaaliyeed hayo ayuu u tafaxiitay inuu shacab laayo. Ilaa iyo haddan ku dhaha, ilaa iyo hadda wax allaale wixii Baydhabo ka dhinta, ama asaga ha dilo, ama Lafta Gareen ha dilo, ama Salbalaar ha disho, ama Afbilaar ha disho, Ilaahay madahooda ku shubay, waana lagu maxkamadeyn doonaa. Waana dadka maanta la laayay dadkoodii way nool yihiin, way nool yihiin. Adamadooba hadduu dhinto, ehelkiisaa joogaa, loo maxkamadeyna. Xasan Sheekh hadduu dhinto, ehelkiisaa joogo oo inta jiro, waa loo maxkamadaynaya. Ha u malayni in saas looga harayo, ha u malayni. Bar madow bay ku tahay. Markaan runta kuu sheego, aad baan kuu salaamay. Laakiin maamul shaqaynayo, Jubbaland maamulkeeda waa shaqayna, Galmudug waa u shaqayna, Hirshabeelle waa u shaqayna, Puntland waa u shaqayna. Sabab oo nidaamkan oo hogaamiye loogu magacaaba waa had hasha isha oo keliya. Fiiri, hal maamul keliya.
Daarood maamulu haysa, Hawiye dhowr maamulu haysa, laakiin hal isha oo keli adi aad leedaa lagu bajina, akhyaartaadaana la soo hada. War waa la laayaa kuwaas oo kale, waa la laayaa, wallaahi oo billahi tallaahi waa la laayaa. Asalaamu calaykum. Codkaas ii gaarsiiya Soomaalida oo dhan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.